Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, meel walo oo adaafaha caalamka aad ka joogtaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenka kala wareega sanadka 2016-ka, sidoo kale 2017-ka soo dhaweyntiisa idinku talagalay barnaamijya live ah oo kasoo kala bixi doona afar xarumood oo Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay daafaha caalamka. Xarunta magaalada Hargeysa ayaa waxaa inoogu diyaar ah Fahiima iyo Maxamed Fawsi, halka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay diyaar inoogu yihiin Khadar Cakulle iyo wariye Cabdirasaaq Cismaan. Magaalada London ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa halkaa waxaa inoogu diyaar ah Caynaawi iyo colkiisa oo halkaa Telefishinka Qaranka barnaamijya live ah kasoo tabin doona. Magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa anigoo Dalmar ah iyo asxaabta kale ee ku sugan magaalada aan halkaa iyadana barnaamijya live ah aanu idinka soo gudbin doonaa, oo gebi ahaantoodba loogu wada talagalay amaba aan ugu talagalnay haddaan nahay bahda Telefishinka Qaranka Somaliland iyo warbaahinta Qaranka Somaliland in sanadkan dhammaadkiisa 2016-ka iyo kala wareega sanadka cusub ee Happy New Year-ka aanu kusoo dhaweyno in aanu baroordiiqda, sidoo kale diifta ka muuqata dadkeena ay abaaruhu saameeyeen aan la qeybsano. Waana markii ugu horeysay taariikh abid ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu barnaamij noocaas oo kale ahi uu ka baxo intii uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu jiray. Haddaba barnaamijyada live-ka ah ayaa gebi ahaantood waxa ay noqon doonaan kuwo wacyigelin ah oo aanu shacabweynaheena daafaha caalamka aanu ku xasuusinayno inay dhacdada abaartu ay ahayd dhacdo naxdin iyo argagax dhammaanteed inagaga wada tagtay, islamarkaana mudan in aynu xusno, islamarkaana Ilaahay aynu ka barino sanadkan 2017-ka inuu abaaraha uu inaga jabiyo. Barnaamijyada live-ka ah iyo barnaamijyo kale oo dhex socda oo dhinaca abaaraha ah ayaa waxaa isugu keenta soo dubariday waa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Injineer Ogaas oo ku sugan magaalada Hargeysa oo qeybta satellite-ka halkaa inooga hagi doona haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo habeenka kala wareega 2016-ka iyo habeenka 2017-ka. Ilaaha raxmaan ee shacabkeena wuu nimceeyey, nabadgelyo ayuu nagu dhaafay sanadka 2016-ku, horumar fara badan oo dalkeena gebi ahaan ka dhacay. Ilaahayna subxaana watacaala waxa uu ciqaab inooga dhigay oo keliya abaartaas saameynta weyn dad iyo dunyaba inagu yeelatay, taasoo Ilaahay aynu ka baryayno mar walba inuu inaga dulqaado. Haddaba dhammaan saaxiibada Telefishinka Qaranka soo horfadhiya, kuwa habeen walba heeganka u ah daawashadiisa, ayaa waxaad nagala qayb qaadan doontaan barnaamijyada live-ka ah. Ha mogaanina hana ka maqnaanina habeenka kala wareega sanadka 2016-ka iyo soo dhaweynta 2017-ka oo aan leenahay Ilaahay ha inooga dhigo sanad wanaagsan, khayr iyo guul iyo horumar. Ilaahay intii uu ina siiyey Ilaahay ha inoogu sii wado Rabbigeena casaa wajallaha ahi. Barnaamijyadaas ayaanu idinku bishaareynayna, hamogaanina hana ka maqnaanina. Wargeli saaxiibka 2017-ka barnaamij live ah oo afarta xarumood kasoo bixi doona halkaas aanu idinka soo gudbin doono. Sida iyo daawasho wacan iyo isu soo noqosho dambe. Ballanteenu waa barnaamijyada live-ka ah ee afarta xarumood ee Telefishinka Qaranka kasoo bixi doona oo gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono abaaraha ka taagan Somaliland oo sanadkan 2016-ku ay noqdeen sanad xusuus dheer inagaga tegi doona haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Sida iyo daawasho wacan, uu wargeli saaxiibka. Uu ballanteenuna waa barnaamijka live-ka ah ee soo gelaya habeenka kala wareega. Nabaday.
Abaarta nagu dhacday maanta waxa weeye, waa runtii waa abaar aad iyo aad u